Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo gacan ka taagtay loolankii kursiga Hoob 69 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Odowaa. Shaki badan oo ka dhashay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo meydkiisa laga helay qol uu ka deganaa guri ku yaallo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamo uu dalbaday madaxweyne Qoorqoor oo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo xiisad ka taagan magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe oo go'aan ka gaarayo kuraasta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa ciidamada Ruushka oo ku dhowaaday caasimadda dalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeyo labada waddan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa gacan ka taagtay loolankii uu ugu jiray kursiga xildhibaan Odowaa ee ah kursiga nambarkiisu yahay 69, isagoo qirtay in looga adkaaday una hambeliyeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda kursigaasi ku fadhiyo mar kalena u sharaxan. Inkasta oo kursiga doorashadiisa aysan weli dhicin, haddana Alcadaala ayaa garwaaqsaday in rajada uu ku hanan karo kursigaasi ay tahay 0%, taasi oo keentay inuu ka haro tartanka. Alcadaala ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: "Waxaan halkan ugu hambaliyeynayaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo noqonayo xildhibaanka mathali doono 4ta sano ee soo socoto. Waxaan u mahadcelinayaa," buu yidhi, "saaxiibadii muddo ka badan 2 sannadood igala shaqaynayay ololahayga. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaashayda kala duwan oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin. Halganku wuu soconayaa insha Allah. Dhammaanteen waan guulaysannay, gacmaha ayaan isqabsanaynaa, hore ayaana u soconaynaa," buu yidhi. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa uga mahadceliyey Alcadaala inuu tartanka uga haray. Waxa uu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wiilkayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, sida sharafta iyo xurmadda leh uu igu tanaasulay. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, anoo ballan qaadayo in aan gacmaha isqabsanno si aan ugu adeegno bulshadeenna. Waan wada guulaysannay adeer ee mahadsanid," ayuu usii raaciyey Odowaa Alcadaala u jawaabayey. Intaasi kadib Alcadaala ayaa waxa uu hoygiisa Gaalkacyo ku booqday Odowaa, halkaasi oo ay si niyad furnaan ah ugu wada heshiiyeen. Go'aanka Alcadaala ayaa yimid saacado un kadib markii guddiga doorashada Galmudug ay soo saareen liiska odayaasha soo xulayo ergooyinka saddex kursi oo doorashadooda ka dhacayso magaalada Gaalkacyo. Liiska odayaasha la soo saaray ayaa u muuqdaa in uu dhan u riday loolankii Odowaa iyo Alcadaala, iyadoo janalkeennana uu fahansan yahay in odayaasha loo xilsaaray erga xulista ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Odowaa. Sida aanu xogta ku helnay, madaxweyne Qoorqoor ayaa cadaadis xooggan kala kulmay ganacsatada iyo odayaasha beesha kursigaasi iska leh, kuwaasi oo la sheegay inay si aada u doonayeen in dib loo soo doorto Odowaa, taasi oo keentay in odayaal taageersan Odowaa loo xilsaaro soo xulista ergada. Waxaa dhanka kale la filayaa in odayaashan ay magacaabaan erge taageersan Odowaa, taasi oo meesha ka saarayso rajadii Alcadaala. Inkasta oo odayaashan ay yihiin kuwii saxda ahaa, haddana waxaa hore u jiray dadaal ay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ku doonayeen in odayaal raacsan Alcadaala lasoo magacaabo si ay taasi uga caawiso dhanka ergada, balse arrintaasi waa lagu guuldaraystay. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya geerida Allaha u naxariistee Maxamuud Maxamed Kuulow oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, kaasi oo meydkiisa laga helay magaalada Nairobi. Geerida marxuumka ayaa warar hordhaca oo laga helayo waxay sheegayaan in uu si nabad ah ku joogay magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saaxiibadiisii ugu dambeeyey dad uu arko xildhibaanka. Waxaana shalayto subaxii waa berigii isagoo nabad qaba la geeyey.
Halka uu ka degan yahay Nairobi. Geerida marxuumka ayaa waxa ay naxdin iyo amakaag la noqotay eheladiisa iyo saaxiibadiisa in meydkiisa gurigii lagu tegay isaga oo aan qabin wax xanuun ah ama uu ka sheeganayay, isaga oo darawalkiisana guriga uu geeyey habeennimadii aynu ka soo gudubnay, isaga oo darawalkii guriga geeyana uu kula ballamay in 5ta galabnimo ee shalayto uu guriga ugu yimaado, balse waxaa la sheegay in 5tii galabnimo ee shalay guriga lagu tegay isaga oo meyda. Siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhayaa geerida marxuumka iyo shaki badan oo laga muujiyey geeridiisa, maadaama uu caafimaad ku seexday, wax xanuun ahna aysan jirin. Inkastoo aanay caddayn in la dilay iyo in kale, haddana shakiga arrintaasi ku aadan ayaa ah mid aad u xooggan. Xildhibaan Kuulow ayaa bishii hore ee Febraayo lagu doortay magaalada Kismaayo, isagoo ku guulaystay kursiga 79, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu ka mid ahaa bulshada dadka waxgalka u ah ee ka soo qayb qaatay shaqooyin badan oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha bulshada oo door muuqda uu ka qaatay, isagoo ka mid ahaa dadka sida weyn u garab istaagtay dowladnimada Jubbaland, wakhtigiisa iyo maalkiisana u huray, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday ciidan difaaco kadib markii Gaalkacyo ay ku hareereeyeen ciidamo gadoodsan, kuwaasi oo gaadiid dagaal duldhigay gurigiisa. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in ciidan xoog leh oo ka tirsan kuwa Gorgor ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo xalayto gaaray magaalada Gaalkacyo si ay u difaacaan madaxweyne Qoorqoor oo shalayto qiilqiil la geliyey amnigiisa. Sarkaal lagu magacaabo Cabdi Saluug ayaa hogaaminaya ciidanka Gorgor ee xalayto gaaray Gaalkacyo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka Daraawiishta Galmudug oo ka gadoodsan hanaanka loo maamulayo doorashada kuraasta taallo Gaalkacyo ayaa waxa ay xirteen qaybo badan oo ka mida magaalada Gaalkacyo. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinayaa ciidanka oo gaadiid dagaal geesaha ka dhigay guriga uu madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, waxaa xalayto socday kulamo u dhexeeyo madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka magaalada, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay xallinta xiisadan, waxaana odayaashu ay dalbanayaan in qof gaara kursi aan loo xirin. Waxaa weli taagan xiisadda ka dhalatay kuraasta taallo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasi oo isku hayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya. Xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay isku raaceen in kuraasta taallo Garbahaarey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Wadahadalka Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne Deni, waxayna dhammaantood isla qaateen in haddii go'aankaasi uu shaqayn waayo dib loo dhigo kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Garbahaarey ilaa inta laga dooranayo guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Go'aanada ay dhinacyadan ka qaateen kuraasta taallo Garbahaarey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dedejisay tallaabadii uu qaaday maamulka Garbahaarey ee hoostago Villa Soomaaliya, kaasi oo dhowaan diiday in halkaasi uu tego wafdigii uu magacaabay Rooble. Sidoo kale waxaa go'aamadan cusub horseed u noqday kadib markii kooxda Villa Soomaaliya iyo maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaalada, taasi oo meesha ka saarayso qabsoomidda doorasho lagu kalsoonaan karo. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada uu uga muujiyey rajo wanaag lagu soo dhammaystiri doono kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo qayb ay ka tahay 16-ka kursi ee taallo Garbahaarey. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa hore u sheegay in dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaadka la xidhiiro doorashada Garbahaarey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-kaasi kursi. Si kastaba, go'aankan cusub ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, maadaama kooxda Farmaajo ay xeelad iyo dhaqaalo badan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta taallo Garbahaarey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay in magaalada caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv ay ku dhowaanayaan, waxaana duqaymo xooggan ay la beegsadeen goobo shacab ay degan yihiin, iyadoo oo ay xoogaysteen digniinaha ku saabsan musiibo aan la qiyaasi karin oo ka dhacdo dalkaasi.
Kadib 17 maalmood markii Moscow ay ka naxisay dunida iyada oo ku duushay Ukraine, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay dembiye dagaal inay ka dhacaan magaalooyin ay ka mid tahay Mariupol, oo ah magaalo ku jirto go'doon ay geliyeen ciidamada Putin. Saraakiisha magaalada ayaa waxay sheegeen Jimcihii in 1500 oo qof lagu dilay 12 maalmood magaalada ay ku jirtay go'doonka Ruushka. Dadka magaaladaasi ayaa isku dayayaan inay ka baxsadaan, iyada oo qabow daranna uu ka jiro, sidoo kale ay go'een biyihii iyo kulaylihii guryaha, cuntona aysan jirin. Xaaladda waa mid quus ah, ayay yidhaahdeen saraakiisha ururka dhakhaatiirta ee aan xuduudda lahayn. Dhanka kale, ciidamada ayaa si tartiib ah u hareereynaya magaalada Kiev, iyadoo la taliyaha madaxweynaha Ukraine uu ugu yeeray magaalo go'doonsan. Waxa uu Twitterka soo dhigay qoraal uu ku sheegay in diyaar ay u yihiin inay dagaalamaan, islamarkaasina ay diyaariyeen mariinada sahayda iyo dhufaysyo. Waxaana uu intaasi ku daray in Kiev ay taagnaan doonto ilaa iyo dhammaadka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.